الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Akhyaarta dhammaan waan salaamayaa. Waxaan filayaa madashan caawa isugu nimi waa madal ku suntan dadka reer Somaliland ee degan Muqdisho ama halkan degan oo doorashadooda ay hadda halkan ka socoto. Horta dadku dee halkan markaynu joogno waxaa ugu kow ka ah inaynu hal leenahay. Anigu madaxweyne aanu sharaxanahayoo wax madaxweyne hadal hayaba horta meesha kuma arko. Waxay la tahay war meeshan haddaynaan halka ugu sarraysa qabsan waxba kama noqonayna, horta ku talagala. Anigu midooda musharaxiintan ku jiraa, madashii shirkii ugu dambeeyeyna waan ka qayb galay oo hadda halkan ka dhacay oo prime ministerku hogaaminayey. Dalka waxaa ka dhacay crisis, dhibaatooyin baa ka dhacay. Waynu ogeyn ciidamaha halkan lagu kala qaaday oo lagu kala kaxeeyey oo nabadgelyo dalka looga maxay ta ka dhacday. Doorashadii haddana waa hakatay, waa socon weyday. Madasha go'aankii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay wuxuu ahaa waddanka in doorasho la geliyo. Sida keliya ee lagu badbaadayaana waa in dalku uu doorasho galo, doorashadaasna wakhti kooban oo hadda aan u malaynayo bil iyo 5 cisho inay ka dhimantahay inay kusoo gabagabowdo. 10 cishaa hadda wakhtigii dhacay, ilaa haddana tallaabo laba qaadin. Arrinta loo fadhiyaan usoo noqonaya. Ra'iisul wasaaraha duruufta uu kula wareegay doorashada waynu wada ogeen. 27-kii May shir baa halkan ka dhacay, ay isugu yimaadeen dowladaha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Waa halkuu kula wareegay inuu noqdo isagu hogaamiyaha doorashada. Habraac baa la sameeyey, go'aan dawliya buu ahaa. Halkaas waxaa lagu xadiday in isagu uu doorashada hogaaminayo. Annagu waa run, khiyaartii ugu horreysa baa sheegay, laba guruub iyo laba tiim baa la ahaa oo doorashada Somaliland dadka halkan jooga ayaa isku khilaafsanaa muddo arrintaasi ay taagnayd. Saaxiibka Saalax toddoba iyo waxbuu sheegay, hadda dee beri waaba laysku biiro, may ahayn inuu toddoba ku noqdee. Arrintu waxay taagnayd war doorashada yaa maamulaya. Waxaa la isla qaatay prime ministerku inuu la wareego, waayo isagaa dhexdhexaada oo prime ministerka hagaya. Aqalka sare waxaa la isla qaatay Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mudane Mahdi Maxamed Guuleed inay maamulaan oo doorashada iyagu ay hagaan. Liis baa la sameeyey, iyadana doorashadaasi waynu ogeyn, way dhacday. Laakiin golaha shacabka waxay ahayd prime ministerka doorashada inuu hago iyo guddiyada doorashada iyo odayada dhaqanka oo 135-ka ah. Meel ay ka soo galaan labadaa odayaan saaxiibada nahay oo inay doorashada door ku yeeshaan runtii ma jirin. Anu waxaan leeyahay sartu halkay ka qoontay waa halkaa. Halka markii dambe annagu dee runtaan iska sheegna, dadku moogtahay haddaad tiraa kursigun baan doonaya, waa nooc min alwaali weeye. Cadaaladda iyo qiyamka iyo mabaadida in laga fogaado maaha. Waxa weeye prime ministerku dadku u dhexeeyaa, beel gooniya ma wato, cid gooniya ma wato. Waxaan ka raali gelinayaa deelqaafka ah beel buu u shaqaynayaa prime ministerku. Waxaan ka raali gelinaynaa wuxuu wataa musharax gooniya. Arrimahaas runtii arrimo meesha yaalla ma aha. Raggaa saaxiibada qaarkood kuraastii waa ku fadhiyaan. Waxaan leenahay prime ministerku isaga ayaa xaq u leh doorashada inuu maamulo, cid kale oo ku faragelin kartaana sax maaha. Waxaa la maamulaya guddiyada doorashada arrintaa u igman, waxaa la maamulaya odayada dhaqanka ee 135-ka ah. Annagu haddii aanu madasha midooda musharaxiinta nahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay inay dhacaan waa inay doorashadu noqoto doorasho daah furan oo madax bannaan oo xor ah oo xalaal ah. Waxaa lagu guulaystay halkan aynu joogno in 135-kii cidda inoogu jirta oo 23-ka oday iyagu ay maamulaan doorashada, guddidana ay la maamusho, cuqaasha ay soo xulaan, civil society-gana bulshadu ay keento. Intaa wixii ka soo hadhay waxaan filayaa inay tahay dad doonaya inay bridge ka soo dhigtaan doorashada oy prime ministerka la maamushaan. Waxaan xasuustaa dhowr kulan baan anugu ka qayb galay oo hadda uun dad kala duwan meesha isugu soo iyagoo yaacaya ay yimaadeen. Anugu waxaan isleeyahay Arrintu maanta waxay taagan tahay meel adag oo muhiim ah oo ay tahay doorashadu inay socoto, wakhtigii loogu talagalayna in lagu soo gebagabeeyo. Waxaan odhan lahaa deelqaafka, hadalka deelqaafkii wax fiican maaha. Xisaab baynu gelaynaa, Ilaahay baa xataa qofka xisaabinaya, oo waxa fiican dulmi qofku inuuna raacin, dulmiga in laga tago weeye. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Addulmu dulumaat." Dulmigu waa mugdi maalinta qiyaamaha ah. Qofka cid kala dulmiya oo u badrheedha oo waxaanu xaq u lahayn ka shaqeeya, adduunyadana mugdi buu ku jiraa, aakhirana Ilaahay naartiisa ayuu gelaya. Marka runtii waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dhammaanteen inaynu midhka isha ku hayno. Maanta halkanaa la joogaa, berri aakhiraa la tegayaa. Maanta kursi baad raadinaysaa, kursigu inuu khayr kuu leeyahay in kale Ilaahay baa og, adugu war kama haysid. Marka inaad iska ilaaliso adugu in gacantaada iyo qalinkaaga aad wax ku dulmido. Waxaan leeyahay runtii waxaan la qabaa saaxiibaday xaalmarinta prime ministerka. Waxaan kaloo u jeedin lahaa saaxiibaday oo guddoomiyaha aqalka sare iyo ragga muxuu ahaa kale ee la jiraba, waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho u baxno,